Waxa personally annaga aan qalad samayn.
Ka waran kooxda Somali Tigers? Runtii cayaarta inteeda badan runtii weerarka idinku idin saarnaa. Ka waran ayagu habkay ku cayaarayeen, sidee buu ahaa?
Wallahi naadi aan aada ula dhaca weeye. Waa naadi ka yimid magaalada Minneapolis, ana u ah taageera magaaladaas. Somali Tigers saa la socotaanba, waa last year waa la soconay waxay qaban karaan team ahaan. Waxay yihiin last 3 years waxay ahayn champion Minneapolis koobka lagu dhigo Somali Weeka. Waxayna la yimaadeen meeshan ciyaar aada u wanaagsan, because ciyaarta intay isa joogeen baa badneed. Ninka coachka u ahna, oo maxaa la dhahaa, yarka yar oo coachka u ahna, wuxuu ahaa coach aada u wanaagsan. Ana hope meeshaas inuu kasii wado. Waxaan u baahan nahay tababarayaal da'yar.
Ka waran, Xakiimkay, jawiga garoonka? Runtii mid aada u kacsan oo ahaa, taageerayaal aada u fara badan oo Somalia United ayaa joogay. Qaarkood waxay xirnaayeen funaanado orange ah oo ay ku qoran tahay Somalia United. Gabdho, wiilal, rag waaweyn, dad badan baa isugu jirtay. Weliba habka aad wax u taageerayseen waxaa jiray calan, runtii calaamada Somali United ku qoran tahay, iyo qalabkii ugu dambeeyey ee runtii difoosyaasha ay la yimaadaan oo ah caaga tubada ah ee la yidhahdo vuvuzela oo garoonka aad keenteen. Ka waran taageerayaashiina?
Wallaahi mahad weyn baan ujeedinayaa. Mar walbana waa taariikh hore u jirtay, culturena u ah Somalia United, because mararka qaarkood dadka waxay yidhahdaan waxaa ku ciyaartaan 12 qofood. Qofka 12aadna waa taageerayaasha naadiga. Aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama aan nahay maamulka Somalia United. Mahadsanadiin, mahadsanadiin, mahadsanadiin. Thank you very much baan leenahay. Without themna ma umalaynaya meesha tiimka jooga inuu joogi lahaa without taageerayaasha Somalia United.
Ka waran adiga oo coachka ah iyo maamulka, ciyaartooyda, taageerayaasha, idinku wada shaqayn iyo ismaqalkiinu ilaa ay heerkeeb u gaarsiisan yahay?
Muxudiin, saa la socotidba, waxaan isku daynaa sida tiimamka loo maamulo adduunka inaan tiimka u maamulno. Waxaan u sameynay qeyb taageerayaal oo qabta barbecue-yada, management oo dhanka dhaqaalaha ah, management oo meesha maamulo tiimka kor ahaan, ciyaartooy iyo tababarayaal. Qofna qofna shaqadiisa uma xadgudba. Wuxuu isku dayaa nin walba shaqadiisii inta ay tahay, cadaday tahay, inuu si uga soo baxo. Ciyaaraha markay dhamaadaanna waxaa sameynaa evaluation oo annagaa isaxna before aan wax kala sameyn, disciplineka ciyaartooyda, waxa personally annaga aan qalad sameyn, because maamul ma jiro aan qalad sameynayn. So qaladkaada waa inaan barataa. Every year waxaa sameynaa improvement. Ciyaaraha markay dhamaan waa fadhiisanaa. Xalaa ugu horreysay waa fadhinay, maxaa saxnay, maxaa qaladnay, maxaa sixi doonaa? Saas baa u wadnaa ilahay dukraal noqdo.
Coach, waxaa jirta ciyaartooydiina Somalia United sanad walba kuwa iman jiray. Waxaa kamid ahaa Guuleed oo sanad walba soo raaci jiray kooxda, kabtanka kooxdana ahaa, balse nasiib daro sanadkan waxa uu ka haray kooxdii Unitedna waxa ay qaaday koobka. Marka Guuleed halkan fariin ma uga diraysaa?
Guuleed, ha, this is my captain. Guuleed, this is for you. Without him, isagoo aanan joogin xataa maan qaadi lahayn. Guuleed waa kabtanka Somalia United. Hadduu joogo iyo hadduu maqnaaba waxba ma bedelin, because shaqadu meeshaas ka hayo London waa shaqo badan. Personally aniga u hadlaya maamulka Somalia United, waxaan leenahay Guuleed, this one is for you. Aad baa umahadsan tahay Guuleed, thank you very much.
Waxaad kaleeto runtii, Xakiimkay, nooga warantaa Maxamed Shagaxle, Maxamed Yare, ahna maamulaha kooxda Somalia United. Runtii contributionka uu la yimid heerkee buu gaarsiisan yahay?
Wallahi Muxudiin, bahweynta isboortiga, Maxamed suu wax u manage gareeyo waa wax ku dayasho mudan, because waa nin ciyaaryahan hore ahaan jiray, kubadda soo ciyaaray, haddana dhanka managementiga noqday. Waa nin aada u howlkar ah, shaqaduu qabanayana yaqaan, marna aanan ka daalin, aan og visionka iyo meesha u socdo. Marka ahub waxaan filayaa managerada kale ama dad kale tiimamka maamulka iyada kale wada, especially manageradooda, Maxamed kudayasho mudan yahay in lagu daydo.
Xakiimkii, sanadkan maadaama aad qaadeen koobkii cayaaraha Somali Week Toronto 2010, Haddii Alla idmo, sanad dambe 2011 idinku ma isdhiganaysaan oo runtii maadaama championka aad tihiin, mise runtii waad ku mintidaysaan sida koobkan ay muddo dheer u haysan lahayd United?
Saa kuu sheegay Muxudiin, xalay maamulka Somalia United shir buu lahaa oo ah uga hadlaynay next year in aan noqono tiimkii hanan doona Somali Week again. Waxaa saxnay iyo waxaa qaladnay baa saxinay, ciyaartooydaa rabno intaan kusoo kordhin lahayn, inta hadda joogtay intaan ku hayn lahayn baa ka sheekaysanayna. Marka waxaa filaynaa mar labaad aan awoodna aanu u leenahay, intana aan ka leeyahay, mar labaad inaan samayn karno.
Xakiimkay, runtii adigu sidaad noo sheegtay cayaartooydii waxaad kamid ahayd runtii ka qayb geli jiray divisionkan Somali Week. Ka waran guddigii soo qaban qaabiyey cayaarahani, sida sanadkan ay wax u wadeen, adigu maxaad ku qiimeynaysaa?
Wallaahi ma xumeen, laakiin anoo tii hore ku eri tan, even maamulka Somalia United, forget about, waxaa ilowdaa maamulkan sare oo qabta. Waa barnaamij aada u weyn, inay wax improve gareeyaan way u baahan yihiin, laakiin waxaan leeyahay shaqada ay qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaas qofood inay isku keenaan magaaladii, koobkan waa koob ilaa 22 sano socda. Shaqaday hayaan inay tahay shaqo aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guda iyo dibadba, in ay kasii kacaan ee intaan kasii wanaajiyaan mar walbana. Wanaagga mar waa loo baahan yahay. Aan waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsantihin.
Hambalyaan ku leenahay Xakiimkay, macalinka kooxda Somali United. Xakiimkay, waxaa jirtay warar badan oo dadka qaarkood magaalada ay isla dhex marayeen oo ah in cayaartooy runtii timid magaaladan Toronto oo iyagu u diyaarsanaa inay u cayaaraan kooxo kale oo ay ku biireen kooxda United. Taa ma jirtaa, Xakiimkay?
Muxudiin, taas ma jirto, waa war ku tiritaan ah. Ciyaaryahanada annaga noo ciyaariyay waa ciyaaryahano badankood annaga noo yimid, qaarkoodna ilaa iyo hadday nala joogaan. Waxayna jecel yihiin atmosphereka iyo maamulka, si maamulka loo wado. Qof kasta indhihiisu wax ku arkaa. Marka ciyaaryahan aan koox kale ka qaadan ma jirto.
Cayaartooyda sanadkan runtii adiga si gaar aad ula dhacday garoonka waxa ay la yimaadeen, qaar ka mid a halkan ma ka xusi karaysaa, Xakiimkay?
Ha, wallahi waxaa joogay ciyaaryahano aad aad u wanaagsan, aan run ahaantii xataa aan u ciyaarin Somalia United, laakiin aad u wanaagsan, sida tiimkan Tigers, yarka number 17 wata Faisal oo ku guuleystay, maxaa la yidhaahdaa, MVP wax la yihahdo, ciyaaryahanka u wanaagsanaa. Difaaca xagga dambe yarka number shanaad ugu ciyaarayay Diini, ciyaaryahan wanaagsan buu ahaa. Tiimka Hilaac waxaa jiray labo saddex dhalinyaro aad u wanaagsan. Yarka numberka sagaalaad ugu ciyaara magaciisa ma garanayo, Dixon, waa tiim aad iyo aad ayagana future u leh. Marka ciyaaryahan wanaagsan baa joogay, and I hope inay meesha kasii wadaan.
Su-aasha ugu dambeysa, Xakiimkay, maadaama fursad aad u heshay in halkan aad maanta dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay adduunka joogaan, gaar ahaan haweenta isboortiga iyo gaar ahaan taageerayaasha kooxda Somali United oo ah horyaalka sanadka 2010 cayaaraha toddobaadka Soomaalida, Somali Week 2010, maxaad halkan ka gaarsiinaysaa?
Waxaan leeyahay hambalyo, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan bahweynta isboortiga gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan dadka fan ku ah Somalia United. Meeshaasa kasii wadaan insha Allah. Thank you very much.
Xakiim Key waa macalinka kooxda Somali United oo aynu kula kulanay magaaladan Toronto dhowr maalmood kadib markii ay qaadeen koobka Somali Week 2010. Dhegeystayaal, waxa ay daawadayaal, waxa aynu leenahay kooxdan Somali United maamul wanaagooda, cayaar wanaagooda iyo taageerayaashooda runtii sida casrisan oo quruxda badan oo asluubta ay ku dheehan tahay garoonka la yimid. Haddaanu nahay bahda Somali Week, waxaynu leenahay ku dayo Somali United, ka baro Somali United horyaalka sanadka 2010 Somali Week Toronto. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, barnaamijkayga cayaaraha daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaaynu dib u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa amaano Allah.